Halkaa iyo dagaaladii Gooja Cadde ee lagu jabay, jabkii argagixisada kuwii kaabi jiray ee Somaliland, waxaan aaminsannahay haddiiba habeenkii ama maalintii xigtay ama aroortii dambe ay wax rogaal celisa soo qaadi waayeen oo sheekadii ku soo aroortay dumar Hargeysa ku banaanbaxa iyo ina qaab qabiil inta odayaalo loo abaabulo ay idaacadaha ka hadlaan, wax dowladnimada meesha waa ka baxday. Marka macsalaam waay, dadka meel sahlan laga tusaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo military history, waxyaalo badana laisku qaymiyaa. Dadka qabiiriinta ah, ilmaha yareer iyo kuwa TikToka labada dhinac ee Daaroodkii Dirta ku kala taageersanaya marka laga soo tago, dadka deegaanka oo ishaya marka laga soo tago, dadka aan deegaanka ahayn laakiin qabiiriinta ah, horta weli ma dhicin adduunka. Xataa dagaalkii labaad oo adduunka wax ka dhacay maa, taariikh cusub waaye. Xerooyin ciidan iyo hubkii iyo askartii iyo wixii in laisku qunsado. Intaa waxaa dheer, kumanaan firxadayaa jiro oo maantadan la keenayo, jaqda ka imaanayo markay bahay u dhinto, inta isku soo dhiibay qoysas Dhulmaantaa meelaha degan raashin iyo la siiyey. Wax dhacay horta wax maaha, ha ahaato dowlad ee ayagu sheegteen tooda u raacayna. Marka dowlad dhisan oo lasoo weeraray oo xero loogu dhacay oo hal xero laga saaray oo dowlad talis la aho, taliska dhaxal ahoo, gaashaandhigga lahoo, xeryaha ciidamada oo qaybaha oo guutooyinka leh oo gaasas kale ay tahay, waxaa la rabaa sida caadiga adduunka markay xera loo jabsado in habeenkii ama adiga taariikhda militariyada 15 saacadood aa laisku soo abaabulaa. 15 saac kadib kasii kadib aan waxaa aragnaa dowladda dadkii sheega jiray qabaa'il, odayaal dhaqameed iyo suldaan hebel, ugaas hebel, waxa waaye wixii oo dhan aa isku yimid. Maxay ku tusaysaa marka? Totally maalina lagu soo afjaray marka ayaga khalaas. Waxaan leeyahay marka Dhulmaantow guulii gobonimo, walaalayaalow, waa ogtihiin iyo guud ahaan Daarood. Markii la tagay meesha la yidhaahdo Jabuuti, ee sheekadii irarkaa la sameeyey, ee Xamar xafladaha lagu dhigo, Hargeysa la tegey, waxay ku fikireen dadkaanu in ayaga bas jiraan, dadka kaleo dhanna dad intaas ku hoosna laga dhigo. Waxayna ahayn iska dhaadhiciyeen iyo tabar aynan ahayn haddii jas niyada iyo cadiifadda iyo calooshooda wixii ku jira ka hadleen. Waxaa dhahay marka inaynaba sii jirin. Waxaan rabaa marka kuma dheeraanaya wixii dhahay waa wada ogtihiin. Keliya waxaa laga filan karay dadku ay falaqaynayaan waxaa idinka dhahaan rabay dowlad la jabsaday oo 48 saac kadib dib isku soo abaabulin, abaabulkeedii falcelinteedina ay noqotay odayaal qabiil oo mataqaanay idaacadaha ka hadlaayo. Kuma dheeraanayno, laakiin ta Gooja Cadde ka dhacday mid ka daran 4 isbuuca ay siinaysiin koonfurta Soomaaliya ka dhacaysaa, welibana si toosa adduunka iyo United Nations ka u dhahayo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel waa argagixisadu. Waad arkaysiin, waa ogtihiin Cows Weyne waxay ka dhacay shalay, la kala firxaday ilaa wax gurmada ayna dhicin. Qabiiladii meesha deganay, macawisleyadii meesha joogay, ciidamadii hubkii kasii dhigteen, meydkii dhaawiciisi loo duugan la waayey. Marka Gooja Cadde ee tu amaba ka daranoo la yidhaahdo Dhulmahanta waxaa samays seen been ay ahayd. Tan fiirsada marka adinku Dhulmahanto taa samaysaan iska dhaafe, waxba ma ahayn taas iyo tan adinku fiirsada ma meelaan koonfurta ka dhici doonto, wayna dhacaysaa. Waxaa jiro game change waxa la yidhaha adduunka ka jiro, adduunku wuu isbedelaa. Waxaa jiri jiray dad shaqaysto tooda wato iyo dad ay kusii shaqaystaanoo dadkooda lagu duulayaa jira. Wixii marka meeshay ka baxday, kuwii shaqaysan jiray oo ama Hargeysa fadhiya ama argagixisada isqarxiso ahaa iyo kuwii la shaqaysan jiray oo danahooda watay iyo kuwaas kuway kusii shaqaystaan oo isla degaanadooda iyo dadkooda lagu duleystaa jiray. Waxaasoo dhan waa soo afjarantay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dantiisa soo wato, Ilaahay annaga dantayna ka dhigay. Isxaan Soomaali mauna Xasan u haynin, tiisoo watay inuu hanti sameeyo, inuu dad ciidan soo aruursado, inuu 40 sano 30 sano iska sii joogo rabay. Laakiin Ilaahay aba Soomaalida kaloon anigu ugu horeeyo tayna ka dhigay. Shaqadu asagu uu qabsanayay aa shaqo annaga noo qabta noqotay. Way la gadoontay, gedgedahan kula gadoontaa la yidhaah, asagii la gadoontay. Kuwii la soo sharayna waad aragteen.
Inay odayaal dhaqameed soo caytama isku bedeshay. Argagixisadii uu degaanadiisa inta uu geystay oo ciidamada Soomaaliya inuu ku laayo si qabiilada Soomaaliyeed oo kale wiil la'aan loo dhiga, asigana wiilashiisa uu ciidankii dhimashada ka ilaaliyo uu rabay oo dhan way la gadoontay. Tusaale ahaan, argagixisada wadamada taageero, Xasan Sheikh iyo xulafadiisa iyo filada kuwa la jooga waxay heshiis kula galeen hubka dowladda Soomaaliya haysato oo Turkida iyo Qatar ay bixisay inay khawaariijta ku wareejiyaanoo askar aanan Xasan ku hayb ahayn loo dhiibo. Isla same time Xasan maadaama uu dowlad yahay lacagtii hubkaas la siiyo, argagixisadana wadamadii hubka sii lahaay ay hubka saas ku gaarsiiyaanoo ama ciidamada Carabta laga keenay laga siiyo ama Gorgor looga qaado ama kuwa Eritrea looga qaado. Tusaale ahaan, waxaa jira wadamo argagixisada xiriir la leh, laakiin meelay wax usoo marsiyaan hay. Xasana marka waxaa laleeyahay intaasoo huba argagixisada meel ugu xaray, weliba isla deegaankaada, dadka kale laguma dhex samay karo, Mursado laguma dhex samay karo, Xawaado laguma dhex samay karo, waxaasoo dhan. Marka waxaa laleeyahay marka laba guuto hubkood oo hub dowlad bixiso qalabaysana aan argagixisada ku wareejinayna, xeraan u dhigayna hubka lacagtiisii. Marka Xasan waaba loo soo diraaba, saasoo ku qaadana, waa la kala ganacsana, way la gadoonta. Marka Xasan Sheekh marka wuxuu ku mahadsan yahay wixii asagu uu danihiisa ka shaqaynayay in annaga danahayna ay noqotay si kale ay dhinaca kale isku guddiso. Waa ogtihiin shalay waxa dhacay, laydinkama sheekaynayo. Dagaalka ka hor waxaa layidhi jaadaa la keenay, naagana waa la keenay, waad ogtihiin. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, idinkuna waa ogtihiin. Askartoo shalay meesha ku dhimatay lambarka ugu badan marka qabiil qabiil la yidhaahdo waa Ogaadeen iyo Mareexaan, keligooda u badan. Maxbuustu 60 ay noqotay. Hawiyo dhan marka laysku daro wuxuu ku lahaa 24, inta kalena Mareexaan iyo Ogaadeen bas waa maxaabiista. Turkida laakiin waa duqeeyeenoo hadda hal maxbuus oo lahaayoo lasoo bandhigayo ma jiro. Iyo macnaa baabuurtii Turkida walaxa uga xirnaaye horta waa tirtireen, iyo macnaa askartii jaqda ku dhuntay. Waxaa la yidhi marka anuu askari fakaday oo ciidamada Cumar bin Khadaab ka tirsanaan helay, waxa uu yidhi jaad iyo naago la socdaa la keenay. Markii la keenayna naagaha qaaxiyaaba ku xirnayd meeshaan baashaal iyo naago aan u malaynayno iimaanka intuu naga tagay aan dharka soo dhiganaba, naagaha qaaxiyaa ku xirnaa wuri. Sida daacaddahan idiin sheegaa mugta. Waxa uu yidhi marka halkaa markay maraysay oo jaadkii yimid, ciidamada Cumar bin Khadaabaa la weeraro dhaha, dhufaysidiyaa layskugu soo galo yidhi, jilbahan aasamuu dhahay, meel loo cararaa ma jirto, muslim ma jiro, cid kuusoo gurmina ma jirto. Ayadoo bobta layska qasaayo aa laba naag naga dhex qarxdu yiri oo naagee naloo keene bugbug. Waxaana la soo geliyo yiri dameerka qarxaayo, ninka ordaayo qarxaayo, annagoo weli isa sii difaacayno oo raaci koobaad jibinay oo raaci saddexaad jibinay oo naago gudaha ku jira isqarxina, aa taliya amar wuxuu ku bixiyo yiri in dhufaysada laga baxo. Markaasaa baawur meel laga bixiyaa ma jirtee, nin waliba hortiisa uu carro dhahay. Jabna waa taqaani, qof waliba keligiisu iska faniinaa, kii faniinoo dhan waxay isla hubkii ka dhigtoo dhahaa. Haddana macawisleyda, naagaha midida wato, kuwa baangadaha wato, dadka waa la baabi'iyo dhaha. Cid soo gurmana male, ciidan soo gurmana male, dhaawac wax qaada male, meyd wax qaada male. Haddaad dhufayska ka baxto qorgaa laga dhigana. Gorgorta dabaabaadka culus wadato marka lasoo bandhigaa gurmaday ku yimideen, aagga aag u dhoway deganaayeen, waa garab deganaayeen. Gorgortiyaa macawisleyda waxay islintay dhabarjibin ku samaysoo dhah aa shan baabuuroo kuwa waaweynaha laga qabsado gaashaamo. Shantii marka laga qabsaday dib u soo ceshteen, haddana waa laysku reeqmay. Gorgortii ay macawisleyda haddana gacanta iskula tagay. Waa laga sheekayna haddaa la yidhahdo qoraxdaa dhacaysee. Askartii ilaa xalay ilaa hadda saakay hal laba saddex u imaawahan baraysadaan Moqokori 70aad timada socoto. Shalay Jalalaqsi iyo Buulo Burto ayaa laga baxay iyo Moqokori iyo Xalfoole iyo Tardo. Waxaan soo qaadnay 15 ninoo meyda oo baadicaddo u badan. Meel kale haddana waxaan ka soo qaadnay 11 kale oo Xawaadle ah. Marka waa la baaba'ay, dhaawacay cid qaadaysa male, dowladdii ma imaanayso oo Shabaabay hubka heshiis kula gasho. Hadduu gurmad yimaado hubkii waa la farsamayna. Waxay leedahay hadiisa marka gaaladii iyo Turkidii inay wixii baawar la wata iyo wixii askar difaaca ku haray iyo khawaariijta intay dhinacayaguna ka mareen ee isla wada tirtireen. Marka Gooja Cadda mid ka daranaa soo socotee, waa la xisaabtamaa waana la kala baxaahe.